Feeri, 40 sano dowlad la'aanan nahay. Haddaa reer Puntland tihiin, 40 sano wixiina soo maraya madaxweyneyaal, madaxweyne si toos aad ula shaqayseen oo taageerteen ood mug iyo magac aad lagala fadhiisateen hadduu jira, ii sheega, ii qodobeeya. Waxdaadan ka hadlaynaha ii sheega. Mase adinka 40 sano Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib burbur Soomaaliyeed iyo kala qobqob Soomaaliyeed keliya ka shaqaysaan? Bal intaas keliya iiga jawaabo.
Ka horta hore taas waxaa uga jawaabayaa, niyahow, Soomaalida ma umulba? Shalay wixii dhacay ma xasuustaan? In adeeryaalow, horta hore yaa Soomaaliya xisbigii ugu horeeyey ama kooxdii ugu horeeyey oo la dagaashay dowladda madaxweyne maxay ahayd madaxweynihii noo joogay Maxamed Siyaad Barre ma ahayn in wadanka lagu burburiyo. Markii asaga meesha laga saaray, dadkii joogay soo ma ahan inay dowladdii iyo magaala madaxdii wixii ilaaliyaan? Maysan ilaalin. Wadanka waa la burburiyey, dadkii waa la dhacay. Yaa wadanka ku ciyaaray? Realityga waa taas. Wadanka waxaa ku ciyaara beesha Hawiye oo xagga degan baa ku ciyaaray.
Su'aasha saas maaha inaad galow.
Inaad ukaadi, anaa kaaga jawaab, anaa ka jawaabaya.
Ha, laakiin su'aashii inaa ka jawaabtaa
Ilaahan ku dhaariyay waa khaldaysaa
Su'aasha laftigeeda ka jawaabaya.
Su-aasha ku soo noqo, su-aasha ku soo noqo, xildhibaan, su-aasha ku soo noqo.
Su'aashaada.
Aadan Siyaad Barre iyo Hawiye Daarood waxaan ku maamulkiinan fadhiidka 40 sano maxaa Soomaaliya dibudhexda uga shaqaynaysaa?
Please inaad ii daa inaad ilaahan ku dhaariyay.
Yaa la shaqaysan?
Ugaas Xaashi baa kaaga jawaabay
Taas iiga jawaab.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
mudigal.
Hadalka waa taas laftigeeda ku xiranta hadda aan ka hadlay. Wadanka ma burbura. Okay, central government Muqdisho dadka jooga iyo dadka central government bay rabaan. Annaguna waxaan rabnaa federal government. Wax loo madaxweyne walba oo yimaadana wuxuu rabaa wax loo central government inuu xagga nagu celiyo oo Muqdisho laisugu tago oo wax walba xagga laga raadsado rabaa. Annagana ma rabno. Realityga waa taas. Xasan Sheekh wuxuu
Su'aasha khusaysaa federaal ma khusaysa inaad ii daa ilaahan ku dhaariyay.
War waa federal niyo waxay qusaysan adiga waxaa rabtaa inaad ka
Inaad pointiga kaliya ii daa 2 minute waa ku
Waxa maya,
warka
siinayaa.
hadda macnaha federaalka laguma aadin, macnaha inta badan macnaha hadda waxa laga hadlaya maamuladii dhexdooda waaye arrintuna.
Please niyow ninka madaxda ka maanta dhan hadal su'aasha ninkaa uga jawaabo.
Inaanin Hawiye iyo Daarood wax la dhahaa meeshan ma jiraan, laakiin maamul ahaan ha looga hadlo baasha, ha la badiyo ilma adeeryaal hadalka.
Xaaji udi, udi, xaaji udi, xaaji udi, xaaji udi. Waxaan idhaahdo unbuu ku celin doonaa igaba hadalsan. Okay, xaaji, ku soco.
Inaad Ugaas anaa kaaga jawaabay.
Hadalka dadba maamulaan ka hadlownaa, maan anu qabiilkuma hadlow.
Haye haye inaad
Majeerteen xaqiiqaha kaaga jawaaba
Maamulka iyada laftigeedu waa
anaa uga jawaabay.
carne, Majeerteen xaqiiqaha
iyada laftigeeda.
Anaa uga jawaabay.
kaaga jawaaba car car.
Waa kaaga jawaabay inaad horta waa in salaamay inaad 1991 bay dowladda Soomaaliya burburtay. Soomaalida qabiil bay u kala xirantay. Nin walba magaaladiisi buu ku noqday. Wadanka military baa ka taliya, hal magaal madax kaliya baa ka dhisnayd, inta kale wadanku wuu burbursanaa. Magaalooyin khaasana way jireen oo nabad ka jirtay. Okay. 91 bay Soomaaliya burburtay, 2025-ta la maraya. Reer Puntland 91-dii gobollo aan wax system ka jirin bay tageen. Waxay ka dhigeen, maxaan ku rahdaa, Dubay bay ka dhigeen. Soomaali bay raadiyeen. Every Soomaali bay soo dhaweeyeen. Dowladnimo nin walba oo Soomaaliya la shaqeeya, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdullaahi Yuusuf, Farmaajo. Soomaaliga lagu sheegayo ninka Soomaaliga waxaa laga rabaa dhulkiisa inuu soo dhiso. Inaad adiga su'aasha kugu soo noqonaysaa, annagu aan ku taageernay, dhulkaagii maxaad ka qabatay? Saddex madaxweynaha ku soo maraya, saddexdaa madaxweyne Soomaali kale iska daayo, adoo Hawiyaa maxay kuu qabteen? Annagu aanba ku raacno. Maxaanu kugu raacnaa oo muuqdo aad qabateen? Saddex madaxweyne soo madhay. Iskuul ma dhisteen? Jaamacada ma dhisteen? Dhulkiina nabad ma ka dhigteen? Al-Shabaab ma iska sifayseen? Nidaam iyo system iyo jaamacada aan waxbarasho u soo raadsana ma samayseen? Magaalooyin aan u soo shaqo tagna ma dhisteen? Magaala madaxdii Soomaaliya oo Soomaaliya ilaa 60-kii dhisanaysay waxaan ahayn. Iga jawaab, adan kugu soo celiyay, migina kugu soo celiyay.
Anigu wallaahi bilaahi tallaahi ben idiin sheega, Daaroodka uu sheegay ninkan uu u hadlayo anay ay dhaleen dhashoodii, laakiin ma raba xaaraan ku naax, ma raba dalkan iyo dadkan in musuq maasuq 40 sano ay ku jiraan. War dalka ma ahan Puntland keligeed ma aha. Puntland waxay geed kore iyo geed hoose u fuushay 40-kii sano Soomaaliya dibudhaceedu. Wax kuu caddaynoo daliilku waan kuu sheegaa. Dadka iluusho dhawaaniyo warniyahow Aadan Cabdulle Cismaan
Ilma adeeryaal wax yar.
Inaadeer ku soco, ku soco inaadeer.
oo election Soomaaliyeed ee ogtihiin lagu doortay wuxuu ka shaqeey waayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xilka waa iska casilay dhiri abaanadu xilka qaatana waxaa lagu dilay waa soona Puntland ama gobolka Bari adduunka ku reeya qaato meeshay degtay iyo anaha ay kala saaran Majeerteen iyo ay kala saaran. Meesha lagu dilay dhul Hawiye ma ahayn, waa dhul Daarood. Waa qodob fiiriya. Waxaa ka bedelay Maxamed markuu baxay Aadan Cadde Maxamed Siyaad Barre, wixii gobollada Daaro maaragtay waqooyi iyo bari iyo koonfur u kala dab qaadayay jaalmajeerteeniyay ahaayeen. Mahbar UNC SLA baraayo dhan wixii buufinaya Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhammaataa ayna ka bilaabanaysa. Waa qodobka labaad. Horaan idin qodobayna ardayda meesha joogo oo macallimiinta aho. Maxaa kuu soo haray? Markuu baxay Maxamed Siyaad Barre, markuu baxay Abdullahi kuu roon yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali markuu ku dil meeshii, waxaa soo baxay 40-kii sano ee mugdiga ahaa ee reerka nala boodaya, marna cirka nala aadaya, marna dhulkay nala aadaayeen. Bal qodobaysta warkayga, waxaan rabaa wax qodobaysan oo ummadda aan meeg ahayn oo taariikh Soomaaliyeed eh. Waxaa yimid ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ka horreey Cabdiqaasim. Cabdiqaasim wuxuu ka shaqeey waayey ninkii Xasan Abshir ahaa uu ka shaqeey waayey oo horey gadaal u doodaa gudoomiye baarlamaanka ahaa ee nafta ku dhibay. Cali Khaliif Galaydh oo ka shaqeey waayey, waa isla waalatay, waa isla ila meereysla hadda aan weli ku jirno. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi dagaalkan dagaalaa ka horreeyay, asoo suuqii Bakaaraha burburiyey, asoo Etoobiyaan Xamar soo geliyey, asoo dalkii derbigii Baarlin aniga Itoobiya noo yeeldumiyey Wuxuu yidhi dagaalkan dagaal baa ka horreeyay. BBC London oo ku jirta oo duubanta YouTube dhex taalla, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti maalintii Nuur Caddi asiga lagu dhexdhexaadi lahaa, asiga Caasho Geelle waxay ka degeen Garowe, waa gembiye gabay dhaheen. Waxa qaatay oo dalkii la wareeg Nuur Xasan Xuseen. Sheekh Shariifa meesha madaxweynaha ka soo baxay. Bal fiiri, aan idin sheegaa inuu Hawiye muwaadin yahay, qarnimadana u dhimanayo, qabyaaladana diidan yahay, ummaddaana raba inay isla socoto. Laakiin waxa diidan Daaroodoo dhan ma aha, waa Majeerteen ee aan qaran rabin, adduunyada aan rabin. Aan idiin sheego, waa qodobka meesha yaal. Maxaan kuu soo gabagabaynaa? Waxaa yimid Cabdullaahi Yusuf markuu baxay, waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo dhaahir oo nijaasta iska dhowraay waxay diiday ee Kambaala akoon la fuula Faroolo ahay, xilkana ka racday oo yiri meesha haddaan shidaalkaygana baaranayn, xorriyadna aan ahayn, Shariifna jeebka uusan igu jirin, Farmaajo mahan waa mahayga ka baxo yiri. Tugtug dhalay baa tahay, waa ciirsaday. Waxaa yimid markuu saas u baxay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, gundaha waxaa ku dhegay, waad ogta, haddana waa isla Puntland. Waa ka tegay Farmaajo, waxaa yimid madaxweyne ah. Waxa hore iyo gadaal u diiday waa Majeerteen oo samaysto Ogaadeen oo Jubbaland. Bal fiiri oo dhaxarada maanta ay maraysaa 2025-ka. Waad u jeedaa waxa dalka uu ka socolayahay, Ogaadeen Majeerteen samaystay iyo Majeerteen oo diidan in aakhirana la aado, jannana la aado, jahannamana la aado, meel la aado aan ogolayn ee taagan cadkaan oo cunay ama carreeyey. Marka abtiyaal, haddaad jannana noo diidan, jahannamana noo diideen, aadna jiijiidaysaan, maadan Islaam ahayn, maadan ummaddan ka dhex bixi karin, ama aad Itoobiya ku darsoomi karin, ama aad Talaabiib aadan aadi karin, maad ummaddan aayaheeda ka tashanayso aadan raaci karinaha, ama aad xornimada qaadan karnaha, ama aad dagaal ahli aadan iclaamin karinaha. Annaga waa daalnay, waa gubanay, Shabaab waa noo soo kuuskuustay, annagaa ku dhammaanay, annagaa daba taagan. Adigu buuraha Golgolan waxaad u aaday waa un Hawiye nacayb, Hawiye xabad rid, anna xabad rid. Marka waxaan rabaa nin intaasoo keliya wax ii qodobayn karo, waxna ii sheegi karo Hawiyaha oo laga socolayahay, Hawiyaha kursiga diidan, Hawiyaha aan kursiga isku dhiibayn, Hawiyaha qor isku dhiibka aanu ku jirin ee dadkan dalkan dhibayo. Bal ii sheeg qoodhiina xiradiin, wana ka baxa.
Anigaad i eedays 98-dii kaba guduudan baad wadatay Boosaaso markaad maraysay, timihii waa kaa bibo, bidaar baad lahayd. Annaga dhulkayagii waxaa naloo soo diray Al-Shabaab oo waa nala weeraray annaga xag. War adigu nin aniga ilamadaa tahay, 1991 bay Soomaaliya burburtay, dhulkaagii maxaad ka qabatay? Maxaad Soomaaliya kusoo kordhisay? Maanta dhulka laysku haystaa waa kay? Waa dhulkaagii. Adoo saaqida oo luusara waa dad eedaynaysaa. Anigu dhul lama gaaraan la yidhaahda baan waxaan ka dhigay Dubai iyo Kuwait camal, magaalooyin muuqda oo Soomaaliya maanta ku faani ka dhaan dhiso, system muuqda oo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyad uu ku mari kara baa ka jira dhulkaygii, hadduu Hawiye yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Digil yahay, hadduu Jareer Weyne yahay. Qof kastoo Soomaaliyana ka markhaati kici karo businesskiisa aan la burburinayn, qabiil aan la taabanayn, xaraga uu ku marayo, hadduu youtuber yahay, hadduu baaci mushtari yahay iyo hadduu madax yahay. Adiga dhulkaagii wiil yar oo Al-Shabaab oo 40 kiila baa dadkii suuqa ka qalaya, haddana anigii baad halkaan mig soo qaadanaysaa ood cay la soo fadhiisanaysaa. War adigu nin ila midaa tahay, 1991 bay Soomaaliya. Mideeda kale, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay ahnu naxariisto, niman muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn, way naga hooseeyaan, shaqayna soo qabteen, Ilaahayna jannada ha ugu daro. Waxba ka sheegi maya nimankaa, way dhinteen, wax wanaagsan bayna qabteen. Qof kastoo Soomaaliyaana og, qofka Soomaaliya iyo qabiil kastoo Soomaaliya iyo qowmiyad kastoo Soomaaliya goboladeeda inay soo dhisto, innagoo nin walba dhulkiisii dhisay aynu isu nimaadno. Puntlandteedii way ka soo baxday, meeye dadkii kale ee Soomaaliya? Weliba idinku maxaad ka qabateen goboladiinni? Haye, Al-Shabaab baa kusoo weeraray, Somaliland iyo Puntland baa ii soo galay, adigu mas-uul ma tiid miyaa? Al-Shabaab baa halkan taagan, Kuwait baa la iga soo diray, oo adigu maxaad dhulka ka qabanaysaa marka? Waaye ilaa marka dadka Soomaalida kale ku haraya wax kaa hadda TikTok marka wax kaa qaylo badan ma lehe, maxaad waxaan dhulkaaga uga saari wey? Yaad ka sugaysaa? Ma anaa iga sugaysaa oo asaagaaya inaan dhulkaaga kuu sifeeyo oo aan imaado aan Al-Shabaab ka laayo? No, ma imaanayo. Adaa lagaa rabaa inaad samaysid. Haye, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya o dhan buu Xasan Sheekh u dhexeeya. Nin kastoo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Adigu maamul ahaan, maamul Soomaaliyeed maanta Soomaaliya ku faani ka dhabal noo keen ee system iyo nidaam iyo ciidan iyo wanaag ka jiro ma haysid aad. Haye, yaa eedda iskale? Adaa iskale de. Adigii baa dad caayay, haddana dhibaatada taagan ya, because adigu maba aaminsanidba inaad mas-uul noqon kartid oo aad dhul dhisi kadhib, wax maamuli kartid, nidaam samayn kartid. Ma aaminsanid. Anaa hadda eedaynaysaa Gaalkacyo maalin walba maxaa rida dhegta looga jabshay? War Gaalkacyo riba weeye. Adiga dad baa la qalayaa, magaalooyin baa dad wiilal yar Al-Shabaab ay bilaqaysanaya, hubkii dowladda ciyaal yar oo Al-Shabaab qaadanaya. Haye, yaa mas-uuliyaddeeda iskale? Weliba saddex jeer baa madaxweynaha Soomaaliya beel ahaan idinku aad nasiib u hesheen. Madaxweynayaashii xataa waad oran weydeen, war Soomaaliya ha inoo dambaysa, annaga wax noo dhisa. Hadda Xasan Sheekh waa nin Hawiya, xataa waad kari weydeen Xasan inaad tahay warniyahow intaan waqtigu kaa dhammaan, xataa muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay, dhulka yaga wax ka qabo. Asagii baad u sacbinaysaa oon waxba samaynayn, dadkii kalaad caayaysaa. Hay, xataa jaanis caqligaagu uu keeni waayo inaad tiraahdo, war Xasanow, jaaniska nooga faa'iide, dhulka yaga nabad ka dhig, Al-Shabaabka naga saar, iskuulle iyo jaamacada xataa beri aan kugu xasuusano noo dhig, because Hawiye waa dad Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin in loo dhiso. Haye, muwaadinka Soomaaliyeed ee kalena wax uma ogolid, adigiina meesha waa ku dhimatay.
Maxaa marka Soomaali kale maxaad ku eedaynaysaa inaad ugaasow adan kugu soo celinaya caawa dhan ha ka sheekayn. Faroole xajka markuu aadayey awkiyaalo hiisa dheg baa ka maqnayd, wuu jabnaa, micno badan ma samaynayso. Ya iyo aniga maxaan ku rahdaa, waxaa micno samaynaya war maxaa dowladnimadii Soomaaliya madaxweynayaashaas oo kunta soo maraya, maxaa lagu madaxweynayaashaas aad ka faa'iidaysat? Farmaajo muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed, wuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, amba muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, laakiin maxaa la qabtay koonfurta Soomaaliya? Maxaa laga qabtay last 16 years? Waxba lagama qaban. Laluush baa la qaataa, waa lagu kala tagaa. Haye, qarax baa weli magaalooyinka ka socda, dadkii baa la laynaya. Marka dad la laayana waxaad leedahay Faysal Calwaraa baa soo diray ama Deni baa soo diray. Haye, adigii meesha marka adigu maxaa tahay? Nin raga ma tiid miya? See wiil asaagaaya nin kuugu soo daraa ku qarxinayo? Haw, see kuugu soo diraa? Goormaad se adigu fakeraysaa oo aad dad kale ku eedaynaysaa gurigaada waxa ka dhacaya? Haye, berri anaa laga yaabaa inay qabsatay Xaaji Guraxana wahaa ninka maxaan ku rahaa mootada watay ee dadka dila adaa soo diray. No, anigu ma soo dirin, miskiin ba ah. Anaaba shiidaba, see nin usoo diraa mooto wata? Mootaba ma gadan karaba. Caqliga noocaasa baad rabtaa inaad adoo western country ama dunida horumaray ku nool inaad la taagnaad, xataa qurbihii waa kama faa'iidaysanaysa. Marka xaqiiqdu waxay kusoo dhammaanaysaa, ugaasow, inaad dhulkiina baa dhib ka jira, Soomaalinimaduna waa inaad dhulkaaga dhistaa. Aniguna waxaan ku aaminaya, wax kugu darsanayaa markay kaa muuqato, markaad suud soo xiratid, aad macawistaan gaaban iyo qaraxan iska bixisid, jaamacada dhistid, markaasaan anigu kuu qirayaa inaad wanaag samaysay.
Amiiro, ma mid Hawiyaha taqaanid baad
Waayahay, xaajiyo, soo gaabi marka.
Anigu waxaan toosinaya dhaqan toosinaan ku jira ma ahane, anigu meeg toosan uma qaadan Daarood Ismaaciil, laakiin nimankaa Majeerteen inay yihiin feerqa loo cad oo ummadda Soomaaliyeed ku jirtaan sheegay. Daarood waa badan yahay, ma ka hadlin nimankaan. Fiiri, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeya Jaallahawiye ah, Aadan Cabdulle Cismaan oo ahay, waa ninkii election lagu doortay, dowlad jamhuuriyad ninkii ugu horreeya loo doortay oo balbarta Majeerteeno. Ninka maanta laba mar askoorkii Aadan Cabdulle Cismaan kadib derbiga Baarliin ee Soomaaliya u yiilay, madaxweyne Soomaaliyeed laba mar sooma noqdana ninkii ahayne, war waa Jaalahawiye, waa Xasan Shiiqa. Balbarta horto Majeerteeno balbaro, waa midaas Hawiye askoorka uu Hawiye gaaray. Dunida maanta waa hadal haysaa, Soomaalina waa og tahay. Xogta Soomaaliya lagu qoro ee buugga Baarliin yaalana waa ku qoran yahay Aadan Cabdulle Cismaan oo jamhuuriyaddii ugu horreysay ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba joor ku soo noqday ama laba too ku soo noqday. Waa wax cad ee markhaatima doonta. Bal horta bara Majeerteeno. Qodobka labadan kuu soo haray, warniyahow, Jaalahawiye asoo cunaqabatayntii Maxamed Siyaad Barre kadib cunaqabatayntii la saaray, Jaalahawiye asoo ka soo qaado shaatiga dowladda hugsan ayaa Jaalla Majeerteeno diiday oo tirowkaas Hawiye anuu igula soo duula. Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada iyo kalama saari kara. Jaalahawiye waa jamaca, waa wala daadlin waaye, waa igu soo duulaan, ha layga qabto. Fiiri, waa lagaa diiday. Baddi oon ku jiro doodeedii oo maxkamadda Heeg saaran, waxaa tiri Hawiye keligiis badda kama doodi karo, waa inaan anigan qayb ku yeeshaa oo isbaarad hawada dhigato. Waa lagaa diiday. Bal fiiri, max kasta oo Jaalla Hawiye Muqdisho guriga Maandeeq Hawiye inuu rabo rogrogo waa soo taagantaha. Daaroodka kalena waxaad ka dhigtay ada maalis aad ka dhigtay, laakiin hadda Daarood Hawiye turubka waa barto. Maanta waxaa lagugu soo noolaynaa Faqashini, waxaa lagugu soo noolaynaa Harti oo dhan, waxaa lagugu soo noolaynaa Dishisha, waxaa lagugu soo noolaynaa Warsangeli, Daarood kulli. Waxa waaye waxaa laga dhigayaa dad allay lehe meega say uga qaadanaya TikTok, siyaasaddan uga qaadanayo. Waxaana la keenayaa siyaasadda meesha laga karkaraya la keenaa. Haddaad marka ma jeerteen aad dalka ka guuraysid, diyaaradaha aad ku guuri lahayd Muqdisho yaalaan, Turkiyan ka soo gatay, waa lagugu rara, waana guuray. Laakiin dalkan ama Ogaadeen samayso ama Daalibaan noqo, anigu dalkaanaan difaaca horaan u iri, waxaan iri Hargeysa u duul waa dareen dalkaaga daafac diidi ma. Anigu inaan dal kale ku duulo oon dad kale ku duulo oon ummad Soomaaliyeed dhammeeyo oon ummad Soomaaliyeed iska hor keeno, waxaan ka jeclaaday calanka baluuga inaan waardiyeeyo oo Soomaaliya meeshay isku raaci kartana aan buriskii kiyaabaha dhul ku siiyo oon dalkan iska horkeeni. Maanta ma jiro Hawiye ka mudaharaadaya Muqdisho oo dhahaayo war waana la haystaa, war waa xurownay, war Xamar nagalama xukumo dhahayo ma jiro. Garowe afkay kala qaad waxa leedahay Xamar lagama xukumo, Xamar Soomaaliya ma aha. Qodha iyo xarada xabaasha, bal fiiri, Xamar Soomaaliya maaha ninka taagan ee maanta macasha buurna meesha taagan ee buurihii Galgala iyo maaragtay buuraha duqaynaayo meesha. Aniga Shabaab inaan 40 40 ku kor wala saqeeyo, adiguna aad buuraha aad luubaanta ka soo guraysid ya oo luubaanta markaad soo gurtid aad leedahay fooxan waxaan imaaraadaan geyna. Bal fooxaad soo guray, anigana walaxaan bireehaaya. Soomaalina waa wadanahay. See marka aan isku raacayna, naadeero macano, sidaan isku raacayna waa sidee?